Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku doortay guddoonka golaha aqalka sare kadib markii doorasho ee ka dhacday xarunta tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cali Shacbaan Ibraahim.
Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde.
Doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta mar kale guddoomiyaha golaha aqalka sare loo doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo helay 28 cod, halka Saalax Axmed Jaamac oo la tartamaya uu helay 24 cod. Sidoo kalena Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa isna helay 2 cod. Waxaa markaa kadib la gudagalay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo ay u tartamayeen Cali Shacbaan Ibraahim iyo Cabdi Xakiim Macalin Axmed oo kale helay 28 iyo 25, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare noqday Cali Shacbaan Ibraahim oo helay 28 cod. Doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa la gudagalay oo ugu dambeyn ay tartanka isla gaareen Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali Timacadde oo kale helay 30 iyo 23. Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa helay 23, halka Cabdulaahi Cali Timacadde uu helay 30 cod. Doorashada kadib ayaa waxaa suura gashay in la dhaariyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo markii dambena xilka uu guddoomiyaha ku-meelgaarka ku wareejiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Allah idinka waafajiyo. Waxaan rabaa hortiinna inaan xilkii ku wareejiyo guddoonka cusub, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen, inaan xilkii aqalka sare oo aan muddada yar hayay inaan ku wareejiyo si sharaf leh, dadnimo leh, inay igala wareegaan baan rajaynayaa. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa hoggaankii aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan rabaa inaan kugu wareejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dhammaantiin waa idinku wareejiyey guddoomiye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aad baana u mahadsantihiin. Tafadal.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirku waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Cabdiqani Bashiir, SMS TV, Muqdisho.